Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xalqadii ugu horreysay ama muuqaalkii ugu horreeyay ee xubinteenna aan ugu magac darnay Xanta Suuqa. Waqtiyadan oo kale mar waliba uu suuqa furan yahay ama uu qarka u saaran yahay inuu furmo ayaan idiinsoo gudbinaa insha Allah. Xalqooyinka kale haddii wax cusub ay soo kordhaan markaa waanu ka soo gudbin doonaa Xanta Suuqa, laakiin si toosa waxay u bilaaban doontaa marka uu suuqa si rasmiga u furmo bilaa soo aadan. Laakiin xalqadan waxaan rabaa wararka maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo wada hadalhayay in aan idinkugu soo gudbiyo. Laakiin xalqadan kama dhigna marka aan idiin soo gudbin doono warkan inuu yahay mid heshiis la gaaray, laakiin waxa uu yahay keliya wararka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga laga hadalhayo iyo maalmihii ugu dambeeyey kuwa iyadu koox kastaba lala xiriirinayay xidigaha ahaan, haddii ay noqon lahaayeen horyaalka Spain, horyaalka dalkaasi dabcan Ingiriiska iyo weliba wadamada kale. Laakiin guud ahaan waxaanu ka eegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee kooxaha waaweyn ee suuqa kala iibsiga ay ka rabaan. Dabcan xalqadan waanu sheegnay kama dhigna in heshiisyadaasi la gaaray. Qaarkood marka wararka qaar waxay noqon karaan kuwa warbaahino qaarkood ay qoreen, qaarkoodna waxay noqon karaan kuwo rasmi ah oo kooxahaasi dalabyo ay direen, laakiin kama dhigna heshiisyadaasi inay rasmi yihiin. Rasmi waxay noqonayaan marka labada kooxood ay iclaamiyaan. Horta dadka sidaa waa inay u fahmaan, islamarkaana ay u arkaan marka la yidhaahdo hebel baa koox rabta, waxay tahay in kooxdaasi keliya war uu yahay sheekadan. Haddii warkaasi uu beenoobo waan idiin soo gudbinaynaa, haddii uusan beenoobin oo sidii uu dhacayna waa sidii uu dhacayba, labada kooxood warkooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mar waliba waxaanu ku dadaali doonaa inaad heshaan warka ugu cusub ee markaasi suuqa kala iibsiga. Xantana maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa xidiga dhowra. Marka ugu horeysa xidiga aanu ka eegi doono waxay tahay xidiga Leroy Sané. Dabcan Sane wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta City. Sidaan ognahay wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican ee wadanka Jarmalka u dhashay, sidoo kale horyaalka Spain. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in isaga iyo weliba Pep Guardiola mugdi uu soo kala dhexgalay, islamarkaana tababaraha Man City isagu uu go-aansaday in ninkan laga diro safka kooxda. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta City ma sii joogi doono ninkan oo safka waa laga diri doonaa. Kooxda kubadda cagta inta uu ku biiraya ayaa waxay tahay marka Bayern Munich ayaa haatan ninkan waxaa la tilmaamaya inay si weyn u dooneyso, islamarkaana waxay dooneysaa in booska ay ku adkeyso. Dabcan Bayer Ribery iyo weliba Robben ayaa ka tegay oo iyagoo xiliyadii ugu dambeeyay duqoobeen, laakiin booskaasi ninkan haddii ay helaan waxay tahay dabcan mid wax badan ka anfici doonta. Laakiin kooxo kale ayaa doonaya ninkan, laakiin maaha keligood. Inter oo kale ayaa kamid ah, oo Tottenham ayaa ku jirta, Manchester United ayaa ku jirta iyo kooxo kale. Laakiin way adag tahay Manchester inay siiyaan lacago waali hadday dhiibaan mooyaane, sababtoo ah magaaladaasi ayay dabcan iskala dhisan yihiin oo magaalada Manchester. Marka tartanka iyo weliba xasaasiyadda labada kooxood iyo weliba wax badan oo ku saabsan ayaa mushkiladaasi ka taagan tahay. Xakiim Ziyech Bayer ayaa doonaysa. Dabcan Xakiim oo taqaana wiilka Carabiga ee Muslimka ee Morocco u dhashay, wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican ee Champions League, bandhiga cajiibka ka muujiyay, Ajax ayuu u ciyaaraa. Bayern Munich ayaa doonaysa. Sidoo kale Rodri oo Manchester City u ciyaara, waa Athletic ayuu u ciyaara, laakiin Manchester City ayaa si weyn u doonaysa ninkan. Waxaa la tilmaamaya heshiiskiisu in xitaa Manchester City ay u dhowdahay kooxaha kale. Sidoo kale Real Madrid ayaa kamid ah kooxaha doonaya, Barcelona ayaa ku jirta iyaduna si weyn u doonayso Busquets inay kaga badasho rabto booska. Dabcan waa xidig burburiya xidiga marka Busquets aanu ka hadlayno, iyo weliba PSG. Dabcan intaasi, laakiin waxaa la tilmaamaya heshiiskan dhanka maslaxadda City inuu u dhammaan rabo. Malcom, dabcan Malcom xidigaha Barcelona ka bixi doona ayaa la filayaa inuu noqdo. Waa xidig qiimo badan marka la fiiriyo kubadda iyo weliba sida u yaqaan xidigan qaabka uu kubadda garabka uga ciyaaro. Waxaa la filayaa Tottenham iyo weliba Dortmund midkood inuu ku biiro. Dortmund waxay doonaysaa in safkeeda dhisto xilciyaareedka dambe, ay iyagu xidigo badan ayay doonaysaa Dortmund, laakiin Malcom wuxuu kamid yahay sidoo kale xidigaha Tottenham sidoo kale suurtagalka ah. Labada kooxoodba ay dhici kartaa. Sababtu waxay tahay Tottenham wadahadalla ay la furaysa kooxda kubadda cagta Barcelona oo ku aadan Andre Gomes, marka way kaga faa'iideysanaysaa taas in Malcomna ay ku darto. Sidoo kale xidiga Mateu Morey ayaa kamid ah kooxaha Dortmund ay dooneyso, islamarkaana Barcelona u ciyaaro, xidig dambeeda midiga, islamarkaana xidigan uu safka kooxda labaad uu ciyaaro. Sidoo kale Milan haddii aanu eegno Bakayoko, waxaa la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ka wada hadlaan ay diiday, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Milan ay sheegtay in Chelsea aysan la fariisanayn miiska oo ay rabto kooxda kubadda cagta ee Chelsea in xidigeeda ay noqsato, sababo ku aadan maamulka iyo weliba tababaraha isku dhaceen. Xitaa ninkan heer wuxuu gaaray Bakayoko Gattuso inuu ka diido in ciyaarta oo bedel lagu soo gelin lahaa uu diido. Sidaas daraadeed ninkan waxay u aragtaa Milan inay iska dirayso, waxbuu ka safka kooxda ayuu qaribaya ayaa la leeyahay. Sidaa daraadeed.
Caasinimadaasi darteed ninkan waa la ceyrinayaa oo kooxdii uu ku yimid ayaa loo celinaya. Juventus ilaa iyo haatan ma jiraan warar ka cusub oo koox xidigo ay doonayso, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in xidigaha ay noqon doonaan tababaraha cusub. Waxaa soo baxday Arbacadii in xidiga caanka, waa macalinka weyn ee Manchester City u jooga, in safka kooxda kubadda cagta Juventus uu wareegi doono, laakiin wararkaas ilaa hadda wax saxa ma jiraan oo ilaa hadda waa xan ama qish ama waxyaaba ku saabsan suuqa kala iibsiga la tilmaamayo ama hadal hayn. Laakiin marka ay rasmi noqdaan, insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa, wax walba cusubna waa naga heli doontaan. Inter waxaa la tilmaamayaa in wadahadallo ay la furayso Lukaku oo Manchester ay ka qaadanayso, laakiin maaha mid keliya ay ku qaadan doonto heshiiskaasi, oo iyo waxaa jiri doonta heshiis dhaafi oo Manchester United Icardi ay ku qaadanayso, halka kooxda kubadda cagta ee Interna iyadoo ay ku helayso xidiga Lukaku. Dabcan marka la fiiriyo xidigahaasi, labada xidigba ay fiican yihiin, laakiin Icardi dabcan waqtiga marka la fiiriyo haatan Icardi aad buu u fiican yahay. Manchester United haddii iyado ay xal u hesho in naagta afka dheer ee wakiilka u ah Wanda Icardi, naagtiisa, haddii xal ay u hesho inay xaliso islamarkaana ay ka fogeyso ama wakiilka ay ka bedesho Manchester, ninkan waa anfici doonaa, laakiin naagtaasoo joogta ninka mustaqbalkiisa ma degi doono. Conte iyo weliba Inter Milan heshiis ayay gaareen ayaa laleeyahay, laakiin keliya iclaaminta ayaa dhiman, qarkaana iyuuna u saaran yahay in si rasmiya ninkan ugu biiro. Waa tababarihii hore ee Chelsea, Conte. City Sane waa uu ka baxaya, laakiin iyaduna xidiga Rodri Atletico Madrid u ciyaara ayaa waxaa la filayaa in xidigan ay la wareegto. Sababta ugu weyn ninkan ay uga qaadanayso kooxda kubadda cagta Atletico waxay tahay Atletico ayaa doonaysa inay siiso koox ka banaanka ah horyaalka wadanka Spain. Gundogan ayaa kamid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester City sii doogi doona xilciyaareedka dambe. Sane waanu sheegnay, Bayern ayuu u dhow yahay inuu ku biiro. Dabcan Liverpool xidiga Walker ayaa waxaa kamid ah uu ciyaara kooxda kubadda cagta Bournemouth iyadu inay safkeeda keento. Sidoo kale Maxi Cruz ayaa kamid ah, Hakim Ziyech ayay dooneysaa, laakiin waxaa la tilmaamayaa in Naby Keita safkeeda uu ka bixi doono oo suurtagal ay tahay in horyaalka Spain uu qabto, laakiin warkaasi ilaa iyo hadda wax heshiis oo koox la gaartay ama dalab rasmi oo laga gudbiya ma jiro. Bale ninka ku dhiman kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid ninkan waxay dooneysaa si kasta inay uga takhaluso, sababtoo ninkan 17 milyan ayuu ka qaataa, wax kooxda kuma soo kordhiyo, xaaladiisu waa jawigiisu ma qurux badna. Kooxdu marka waxay u baahan tahay in iyadu isbedel ay sameyso. Sidaas daraadeed Tottenham ayaa la filaya ninkan in lagu arko isagoo jooga xilciyaareedka dambe, isla markaana kooxdiisa hore. Dabcan wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea in iyadu xiriirka ay ka sugayso FIFA in iyadu laga qaado cunaqabateynta, islamarkaana Mkhitaryan ayaa dalab ay ka gudbinaysaa in xidigan safkeeda ay kusoo biiriso, laakiin ilaa iyo hadda ciqaabtaas ayaa saaran oo waxa cad ma jiro arrintaasi ku saabsan. Arsenal haddii aan eegno, Malcom iyo Dembele ayay dooneysaa in dalab ay ka gudbiso, islamarkaana safkeeda ay kusoo biiriso. Sidoo kale xidigaha ay dooneyso waxaa kamid a xidiga Umtiti oo kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaara, islamarkaana xidigaha ugu fiican ee kooxdaasi kamid ah xilciyaareedkii hore, laakiin haatan wax badan ayaa isbedelay mustawihiisa. Manchester United oo kale markaanu fiirino, xidigo dhowr ayay suuqa ka raadinaysaa. Waxaa kamid ah xidiga Koulibaly oo lala xiriirinaya, Jadon Sancho oo isagu Dortmund u ciyaara ayaa la xiriirinaya, laakiin ilaa iyo haatan wax dalab oo rasmi ay ka gudbisa ma jirto. Sidoo kale Thomas ayaa kamid ah xidiga Partey oo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, xidigaas oo runtii xidig fiican booskiisa marka la fiiriyo oo joojinta kubadahan aada ugu fiican. Sidaa daraadeed haddii ay xilaan xidigan way anfacayaan. Geesta kale kooxda kubadda cagta Man United Pogba Real Madrid ayaa lala xiriiriyay. Sidoo kale hareere kooxdu uu ka tagay, laakiin Joao Felix ayay sidoo kale raadinaysaa kooxda kubadda cagta Manchester, iyadoo weli ilaa haddan wax dalab ay ka gudbin, laakiin wararka ka imanaya dalka Ingiriiska waxay leeyihiin Felix ayay doonaysaa. Nicolas Pepe marka laga hadlayo, xidigan waa xidig aad iyo aad u fiican. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta Manchester ninkan ayay doonaysaa iyaduna. Wararkaas oo idil waa la xiriirinaya, laakiin ilaa hadda ma cadda. De Gea waxaa leeyahay PSG ayuu aadayaa. Sidoo kale Onana oo tababaraha goolayaha kooxda kubadda cagta ee Ajax ayay doonaysaa Manchester bedelkiisa inay ka dhigato. Waxaa dhici karta goolayaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay bedel kaga dhigato. Intaasoo idil waa ay socdaan, laakiin waxaa sidoo kale jira war toddobaadkan soo baxay oo kaasoo sheegaya in golayaha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Oblak suurtagal ay tahay dalab inay ka gudbiso, islamarkaana safkeeda uu kusoo biiro Barcelona. Haddii aanu eegno Griezmann iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Atletico weli maysan kala dhammaanin, heshiisku waa uu istaagay ayaa laleeyahay. Markii hore waxaa soo baxday inay dhammaanayso oo sidaas ayaa la hadalhayay, waa sheekadu waa yani, laakiin ilaa hadda Wax cad ma jiro oo sheekadu waa ay istaagtay, oo wariye lagu kalsoon yahay oo wadanka Spain jooga ayaa si cad usoo sheegay warkaasi. De Ligt ilaa iyo hadda sheekadiisa ma kala cadda, oo mushkilada De Ligt waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona wakiil ninkan cajiiba dhib badan ayaa isaga wakiil u ah, laakiin Barcelona lacagihii ilaa hadda inay bixiso oo wakiilka ninkan ay qanciso waa ay sameyn kari laadahay. Sidaa daraadeed Manchester ayaa kamid ah kooxaha suurtagal ay tahay inay u weyso, sidoo kale kooxo waaweyn, xitaa Real Madrid wararkaas marmar baa lala xiriirinaya, laakiin ilaa hadda ma cadda. Real Madrid haddii aanu egno, Kroos heshiiskiisa uu kordhiyay, laakiin waxaa la tilmaamayaa xidiga Jovic isaguna in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid heshiiskeedu uu fashil ku dhowya, islamarkaana ilaa iyo haatan heshiisku 99% waxaa la yiri waa la dhameeyey, laakiin sheekadu waxaa la yiri haddana waa ay burburtay, islamarkaana Real Madrid heshiisku ay ka baxaysaa ninka. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona hore u dooneysay ayaa dhici karta dalab inay ka gudbiso, wararkaasna waa la tilmaamaya. Mbappe wuxuu sheegay PSG suurtagal ay tahay xilciyaareedka soo socda inuu ka tago, laakiin ilaa iyo hadda ma cadda oo warkaasi lama sheegin. Laakiin sababta ugu weyn waxay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigan dalab ayay ka gudbin lahayd baa layiri, laakiin ninkan inuu joogo ilaa hadda markii hore waa ma kala cadayn. Inkastoo haatan warkaasi uu sheegay, laba midood ayaa la leeyahay waa ay ku qasabtay warkaasi: in mushaaraadka loo kordhiyo islamarkaana xidigan uu sii joogo, warbaahinta qaarkood ay sheegtay, ama inuu kooxda ka tago ay ka dhabtahay. Marka maalmaha socda ayaa la ogaan doonaa. Waxaasoo idil waxay yihiin waxyaabaha suuqa kala iibsiga laga hadalhayo islamarkaana la tilmaamayo. Dabcan wararkaas waxay yihiin kuwa ugu waaweyn iyo kooxaha suuqa kala iibsiga laga tilmaamayo. Chelsea waanu sheegnay, United waanu sheegnay, Arsenal waanu sheegnay, kooxda kubadda cagta ee City waanu sheegnay, Liverpool waanu sheegnay, sidoo kale Spain Barcelona iyo Real Madrid waanu sheegnay, Inter Milan, Juve waanu sheegnay, dabcan Atletico xitaa waanu sheegnay. Marka muhiimadda waxay tahay wararkaasi ilaa ay ka dhaboobaan ama ay si rasmiya kooxaha u iclaamiyaan, markaas ayuu noqonaya ciyaaryahanka kooxdaasi oo si rasmi magaceeda u qaadanaya. Laakiin ilaa hadda waxay tahay kooxdaas ayaa la xiriirinaya. Dabcan waxa la sheego oo la tilmaamo inaan idiin soo gudbino waan ku khasbana, sababta waxay tahay warka la tilmaamo islamarkaana xidig koox haddii lala xiriiriyo waa muhiim inaad adigoo la socotid ama xidiga kooxdaada ay doonayso. Marka muhiimadda waxay tahay xanta suuqa inaan ugu talagalno waxyaabaha ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga laga hadalhayo. Insha Allah xubintan intaan ku kulmi doono, salaamun min Allahi calaykum.